Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa maanta daahfurtay koobka isku-aadka kubadda kolayga, kaasi oo ay ka qaybgeli doonaan 8 kooxood oo ka tirsan naadiyada heerka koowaad ee kubadda kolayga. Horyaalka kubadda kolayga ayaana bilaabmi doona bisha soo socota ee May. Madashii lagu daahfurayay tartankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaraddaasi. Ugu horreynba waxaa daahfuray tartankani hadallo koobanna ka soo jeediyey agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda kolayga iyo mas'uuliyiin kale.
Tartanka kubadda kolayga oo ay ka qayb geli doonaan 8 kooxood waa kooxda Gaashaan, kooxda wasaaradda waxbarashada, kooxda Telesom, kooxda wasaaradda tamarta iyo macdanta, kooxda wasaaradda howlaha guud, jaamacadda Abaarso Tech University, kooxda Goodir iyo kooxda dowladda hoose. Horyaalkan wuxuu socon doonaa tan iyo bisha sagaalaad, waxaanu bilaabmi doonaa haddii ee beedmo bisha May. Tartanka waxaa maalgeliyey, kharashkiisana bixiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Tartankii uu inoo tala inoogu dhawaaqay, waxaan inaad diyaargarowdaan oo aad, maxaan ku rahdaay, aada diyaargarowgii dee horyaalka aada bilowdaan oo alamiintadii aada diyaargarowdaan. Sidoo kale waxaan inoo bilaabi doonaa Rabadaanta, haddii ala idhaahdo, diiwaangelintii kooxihii kubadda kolayga, haddii ala idhaa, oo heerka koowaad ayaa inoo bilaabi doona Rabadaanta gudaheega.
Xeerka kubadda kolaygu waa xeer waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee kubadda kolayga ee FIBA 2020-ka versionkii ama qeybtii ugu dambeysay ee soo baxday October. Sidoo kale waxaa ku jira qodobo iyaguna dhaqan ahaan dhaqankeenii ah.
Waa cusub ayaa inii baryey haddaad tihiin kubadda koleyga, maadaama intii hore aad iska soo daaladhacayseen, maanta in inala shaaciyo, in inala sameeyo oo lagu dhawaaqo tartankii kubadda koleyga.
Waxaa innaga laynaga rabaa kubadda kolayga ahaan, markii dee berigii hore kubadda kolaygu waxay ahayd kubadaha loogu jecel yahay Somaliland, dadka ciyaaraa talent baynu lahayn. Marka waxaynu rajaynaynaa inaynu soo celino talentkii kubadda kolayga iyo maaragtay wacdarihii aynu muujin jirnay baa laynaga rabaa inaynu maaragtay keenno.
Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiya ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaan ku booriyayaa inuu halkaa hawshaa hore uga sii wado. Waad ogtihiin siyaasadda ciyaaraha adduunku halka maanta ay marayso, ahmiyadda la siiyana waa ogtihiin. Markaan waxaan leeyahay, waa horta waa Ilaahay mahadi haddii sideedda naadiye maanta halka ku tartamaya laba naadiun ay ka yihiin dadka ganacsatada ama shirkadaha ka yihiin, lixda kale ay yihiin dowladda. Waxaan jeclaan lahaa inay sideeduba maanta dadka ganacsatada ay yihiin, sida adduunyaduba ay tahay ayaan jeclaan lahaa. Waxaan leeyahay dadka ganacsatada, shilinka ha ururine, ku soo celiya dhalinyaradiina shilinka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, waxaanu ka warramay faa'iidada ay leedahay furitaanka tartankani kubadda kolayga.
Halka waxaanu ku daahfuraynaa horyaalkii kubadda kolayga ee Somaliland. Waxaanuna mucjiso kuma iman markii ugu horreysay siyaasaddii xusbiga Kulmiye uu u ballan qaaday dhallinyarada bay ahayd. Annaguna fulayaal baanu ahayn. Hirgelinteedana waxaa ku suntaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhameeyey oo weliba aada ugu dhaganuglaaday. Qaylo badana sameeyo, ay wasiiro badan yidhahdo warinku qaylo badana, haddana xagga madaxweynuhu baa ii dhaga fududaaday oo ogaa dhalinyaradu halkay kaga qoranta. Waxaan kaloo halkan aynu uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda oo dhan oo iyana u hagarbaxday oo innagaa maanta ku qabsanayna cashuurtii aynu dadka ka soo ururinay baa lagu wada qabanayaa horyaal oo dhan.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.